Saleha ka ooyinina, dhulkii lahaana way difaacanayaan. Maxaa adiga ku waalay? Haddaad adigu cidi ku haysatana, annagaa ku ilaalin, laakiin midnimada bilweynta Habar Jecliya Garxajis cidiyay ka ooyin, yaan laga ooyin. Qolada Hartina halbaa idinkana idinle walaalayaal, qoladaana dariskanay nabadda waa qaali. Subax la isbaryaayay way jirto, la boq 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 boq, walaalkay baan wataa, Cali Saleebaan ka kale ka kale. War anagu walaalahay waanu arkaynay, kursi cirkaasaanu yar eegaynay, awrkii cirkaanu eryanay. Caawana suuqa waxaa soo gelayseen Garxajis baanu lacag u guraynaa, qoladii Habar Jeclahaasa uga sheekaynaysaa. Heegisamkii baa barateen, weliba qoladii Jaamic Siyaad baa heegisamka xaggan kasoo baratay. Hilmaade riwaayadda naga daayay. Haddaynu isku dowladayna, ahlan wasahlan, haddii kalena khalli weli wax kale meesha yaallaa ma jirto. Ninka ka xanaaqsan Garxajis iyo Habar Jeclaa walaaloobay laba qaybood weeye. Qola waa Harti, qolana waxa weeye waa Muuse Biixi. Iminkana way iswataan, labadooduba way iswataan, iyaga iswataa. Haddaba maqlaysaa, qolada Hartiyeedna waxaan leeyahay dadku khilaafku uu soo kala dhex galaa. Boqor Cismaan oo Gurmadow shalay wuxuu heshiisiinayay Puntland oo is haysataa, walaalaanay ahaayena Maxamuud Saleebaan bay isriyanayeen. Dhulbahante iyo Majarteenna waxay ku kala tegeen maamulkii Puntland oo dadku uu isqabsadaa. Habar Jeclo iyo Garxajis laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa weeye. Waa walaalkaagii shalay tole kaaraha soo qaadanayay ee lahaa siwaaqaroon baanay lahaa kacaysa salaamnee baynuna. Waa walaalkaagii shalay toole aad Gaalkacyo uga yeedhiyo Mudug, reer Mudugga ahaa. Waa kii Minnesota hoolka soo galay ee malaayiin dollarka dhiibay, yidhi anigu Mareexaan baan intaasaan dhiibay, oo anigu Laylka saano intaasaan dhiibay, oo anigu Ogaadeen baano intaasaan dhiibay. Waa walaalka Kabla la Xarti Daarood ciddaa tiray, waa labaaba wada dhalay. Waxna waa siyaasad, waxna waa dhalasho. Dadku hadday iskhilaafaan, Abgaal iyo Habargidir ayaa shalay Farmaajo wada riday, 1994-kiina khad cagaaran baa u xidhnaa. Haddaa maqlaysaa, annagu reer baanu ka dhalanay, annagu reer baanu ka dhalanay. Kuwaanu la dhalanay waa kuwa Qorilugud fadhiya, kuwaanu la dhalanay waa kuwa Ceelafweyn fadhiya, kuwaanu la dhalanay waa kuwa dalka iyo ciidda iyo arlada iyo dhulka jooga. Raalli kama nihin, maaha siyaasad, manaaha xulafaysi. Raalli kama nihin waxay dhibaya ka Gaalkacyo fadhiya. Sidaanu raalli uga noqonin ayaananan raalli uga ahayn cardigooda, karaamadooda, sharaftooda. Ka aniga ah iyo kaabar jeclaahba intuba waa aniga andhinaaj weeye. Maaha kaftan, riwaayadna maaha, waa dhashi sheekh wada dhalay. Deegaankiinu haydin deeqo, nabadgelyaduna haydin deeqdo. Taasi barya maaha, waa diiniyan, waa sharciyan. Colaadu waa camal shaydaan. Beel ahaan ma aaminsanin saldanadii Isaaq haddaanu nayna, colaad ma aaminsanin. Nin dalbadayna ka joogsan mayno. Adigaa Rabbigaa rasaaska baryo, ku raaxaysan riimka kaaraha. Idinkana intaasaan idin lehay, haddii rabbigii rasaas ka baridaan waa laydin afuufaya, waan idinla dagaalamaya odhan maayo. Garxajis iyo Habar Jeclana waan idin dilaynaa idin odhan mayno. Weliba anagu saldanad baanuna waan idin dilaynaa idin odhan mayne, waan idin afuufayna. Hadaa maqlaysaa, waxay haysateen Muuse Biixi buu ahaa. Muuse Biixina nin reer galbeed oo Gabiilay ka yimi oo balkiisi iyo qasadiisi booshcaddo wata buu ahaa. Meeshan booshcadda maxa raggii dhulka lahaabaa ku hadhay, habrihii ka qaylqaylanayana way iska tegeen. Iyaynaan isqabqabsanin, deegaankiinu haydinku fillaado. Haynaga dhexaysa abtinimadii iyo daris wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo fadhigii hore baa la isu soo laayay. Dagaal iyo tallaa iyo Daarooda iyo Isaaqa iyo Hawiyaay waa laga soo daalay. Haddii aa ciyaarihii nagu celiinaysaana, wuxuu yidhi odaygii xaafadayadu, wardoorka dambeynu xashi iyo xajare dhagaxaan xajare sudka lagu tuuraya dhowr jeer lagu dhufta dhagdhag. Dadkii ka dambeeyey baa ku tuuray, iyagoo isla shaydaankii ku tuura Ibraahim iyo godkii yaraa isla ku tuura. Sir wardoorka dambeynu soo xajiya raggay naga celiya. Haddaba raggii dhagaxa xajka u samri waayeenu anagu ahay nay dulqaadkeeda ma lihin. Haddaa maqlaysaan, waanaanu dawaafna laloogu taago, waanu doorka dambeynu soo xajiya raggay naga celiya. Haddaa maqlaysaan, war doorka dambeynu nabad ku baaqiyaynu nabad iyo aakhira iyo xasuusan doonaaye, daniba way nagu celin ciyaaray. Naga daaya xolaadaha iyo bakbakda iyo burura eri. Waxaasi waxay aad dhisateen dhista, idinkumaba haysano. Anigu ka caaqil ahaan weliba waxaan aaminsanahay, wareel maadeerayaal, cashuur badan inaga sii koongeli maysay. Deegaankiinu ha idinku fillaado, dhulkiinuna ha idinku fillaado, arligiinuna ha idinku fillaado, Hartiyow ha idinku fillaado. 7 guuto ciidanka lacagtooda annagaa isqoraynaa, 7 guuto oo Warsangeliyana annagaa isqoraynaa.
Kii nagu soo biirayana ahlan wasahlan. Haddaba maqlaysaa, afar wasiiroo 4.5 a ku lahaydena, afartina Warsangeliya intan Cerigaabo joogtaa la siinayaaba. Reer Cerigaabo dhan ba xilalka la siinaya, agaasimayaasha, wasiirada, ku-xigeenayaasha, kuwa kale, kuwa fadhiya, kuwa kale. Soo diyaargarooba reer Cerigaabo, intaad Cerigaabo iyo gobolka Sanaag fadhida, intaasaa kaalaya ku baashaala. Naale Axmed ha ka dhargo, wasiirada ha qaato 4.5 kiisa. Waaba inta maxaa la isleeyahay kale? Afartii wasiire hartida iyo afartii wasiir ku-xigeen, afartii agaasime, safiirada, shaqaalaha iyo saraakiisha qeybtiina qaata, ku baashaala. Qolada kalena Khaatuma iska haysato. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Maxaa kale yaala? Habeenkaa soo daashaana noo kaalaya, ahlan wasahlan. Haddaydaan sooba daalinna, dee walaalayaal, saa ku maqnaada. Maxaa jira? Yaa idinku yidhi 30 sano bilaa ictiraaf baan iska joognay? 100 sano dambe haddaanu joogayno, miyaana weli meel warqadna loogu soo qoray Dhulbahanta keena ictiraaf ha heshaane? May wey, adaa waxaan iska dhaadhiciyey ictiraaf ka kala tuur. Marka annagu duriyad saadaa baanuna, Ilahay baana ictiraafay. Dad aqoon lana waana lagu daro Gadabursi la yidhaahdo, Ilahayna waana ictiraafsay. Duriyatu Sheekh Saxaaq bin Hashim Alaxmediya weeye. Waxaa kale waa iska beenbeen oo afartii qof ee maaragtay Xarshin ka yimi ba iska qilqilinay, waxaa dhurayay. Annaga duriyad reer Bini Hashim baana la yidhaha, duriyad baan. Dadka waxaanu aaminsanay inaanu ka sarreyno. Duriyadiina anigaa suldaano noqonaya, caaqilo noqonaya, madax dhaqameed noqonaya, hogaaminaya, ka talinaya taladooda. Aniga Boqor Cusmaan oo Buurmadow, suldaanka guudna ducad iyo faatixadu la daba taagnaanaya, mustambeed buu noqonaya. Soo adama maqlaysaa? Intaasina ceeb maaha. Qofna iyo xasaasiyad ku noqonin, qofna iyo xasaasiyad ku noqonin. Harti oo dhan wuxuu isku soo urursaday walaalkood inay yidhahdaan Laascaanoodiisa ha looga baxo. Isaaq oo dhan odhan maayo, Garxajis Bare oo dhan wuxuu isku urursanayaa Qorilugud haddii loo dhawaado raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Deegaan Habar Jeclaa leedahay, geeli daaqsinkooda mar dambe way dhammaatay. Jarasaano qof waliba dantiisa ha raacdo. Dhul aanad lahayn iyo geel aanad lahayn ha soo doonan, xaafadaadii ha kuga ekaato. Intaasina barya maha, la iska baryi maayo, laakiin nabaddu waa qaali, waa diin, waa dhaqan, waa islaamnimo, waa xeer. Intaana waan idinku celcelinayna, soo intaana idinkumaanaan celcelin. Musabixina waxaa leeyahay intaad naga hor joogtay intaasay ahayd. Waxaad naga hor joogtay dee midnimadiiyo walaaltinimadaasay ahayd. Dadka inta laga hor joogay, inta dadka laga hor joogay intaasay ahayd. Waxay noqotay maxaabiista naga haysataan Dhulbahantow. Intaa in leegba waanu haysanaa, nina ninkama wanaagsanaa. Haddii kuwa iyagu darajo leeyihiin, dee waxaan filayaa nin waliba 100 buu ku dhashay ama kuwiina madhan ha iscaayina. Markaa intana hala wareejiyo, intaana keena, qolo waliba inteeda ha qaadato. Xildhibaanaa idinku jira, askar baa ku jirta, saraakiil baa ku jirta, dad fara badan oo idinkaabaa ku jira. War wixii ilaa Madheere ku jirana aanu idiin soo daynoono, xadka idiin keenno, waxa iyagiina keena. Nina ninkama qaalisana, kuwa joogaba darajaanu ku kici. Dadka iyaguba waa wada Faysal Cabdi Bootaan, dadka iyaguba waa wada Suulamada oo dhan waa Faysal Cabdi Bootaan, Faarax Cabdillo oo dhan waa Faysal Cabdi Bootaan, annagoo dhani Faysal Cabdi Bootaan baanu dhan. Siiraanyaa laga hayay wada lixlaanuna ilma adeerayaalo Faysal qabtay, Faysal qabtay, Faysal. War inta sarkaal baanu qabanaa, Somaliland baanu idinka qabanno, idina Faysal ku faanaysaan. Daaroodo miyaydaan xishoonayn walaalayaal? Dowladdii libaaxii Geeska Afrikaanu qabanno ilaa Nigeria eriyani, dhab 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 dhab, idina Faysal unbaana hor wadaa. Naga daaya sheekada Faysal laha xidhanto. Haddaa maqlaysaan, Burcayaha, Berbera, Hargeysa iyo goboladii waqooyiha habeen laga saaray libaaxii Geeska Afrika ee qaaradda Africa oo dhan, ee ciidankii ugu quwadda weynaa ilaa iyo Harar tegay, ee ilaa iyo Naasireed kusoo casheeyey, ee Etoobiya qabsaday, reerkii qabsaday baanu ahay, ee dhulkooda iyo deegaankooda ka qabsaday. Markaa Faysal baanu qabanay, dee naga daaya daarooda idinkuna. Faysal, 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 midaan wax qabsan jirin. Dagaalkii habar habarta oday yaroo baakir sigaaro saa la yar eryaday, dig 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 dig, baakir sigaara ka dhacay. Markaasuu oday yaroo iyo adeer intuu baakirkiisa saa tuuray, war miydaan raggelin jirin, dee naga hadha xarimka, miydaan idinku wax qaban jirin. Meel walba Faysal, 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 raggii Faysal qabtay. Me war dadku wuu islaayaa, guulaha waa la kala qaadaa. Carradaanu degan oo dhan colaadaanu ku qaadnay, intan oo dhan waanu iska deganay, nabadaanu ku jirnaa. Soomaali oo dhan nabadgelyo aanu leenay iyo walaaltinimo, nabadgelyo iyo walaaltinimaanu Soomaali oo dhan ugu baaqaynaa. Markaa inaga daaya arrinka yare Faysal ee la wadwado, dadkuna wuu islaayaa. Ha kaaraa laygu lisheeyay, 7 bilood baa lay dilay, walaa annaga diyaaradaana lagu rusheeyey. Dad buu iswada dilay, Soomaali oo dhan baa iswada marisay. Markaa inaga daaya Heegana ha naga dayso, beri baa la xasuuqay, idina naga daaya oo nala ereriiday. Dhaqankaana naga daayayo, dhaqan maaha rag ku sheekeeyo. Waxbaa beri la dilay, intii kaa dhimatay Allah u naxariisto, annagana intii naga dhimatay annaga noo naxariisto. Taasina waa intaa. Marka wixii maxaabiisa haysaan keena, annaguna wixii maxaabiisa aanu hayno ayaanu idin keenaynaa. Intaan aynu isweydaarsano faataxa waana maana intaa hayn dee hartiyow waxbaa khaldan. Intaasina waa afkii caadiga haynu ku wada hadli jirnay, waxba malkaana kama khaldanaa. Soo ma maqlaysaan? Qodobka kalena waxa weeye, qodobka kalena intaana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan filayaa in barnaamijkeenu late night showyey oo aynu xilli dambe ku jirno. Khadka telefoonkana waxyar kabacdi waan idiin furaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin qodobada aynu ka hadlaynay waxa weeye Samaalow xishood, madax dhaqameedkii shalay toole 2017-kii Muuse Biixi dhisay ee kasoo horjeestay inaad mar labaad caydo oo daflagaadayso, afkaad shalay ku ammaantay ee aad City Plaza ku fadhiday saakaha ku caytamay, nusqaantaada iyo qiimo daradaada unbay tilmaamaysaa inaad tiraa koofiyad baclayaal oo aad aflagaado kula kacdo dhaqan dhan oo madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirta. Reer dhan, salaadiintoodii, guddidoodii, madax dhaqameedkoodii, cuqaashoodii oo hool ku wada dhan inaad aflagaado qaawan kula kacdaa waxaan u arkaa qiimo daro, waxna kuusoo kordhin mayso. Kitaab xoornimadii dhaqan xoornimaha ku darsanay ayaan Samaale kaga tegayaa oo aan isaga kula dardaarmaya. Heegada iyo tiimka yare xisbiga Kulmiye ka tirsan ee cid walba leh iyaguna la moogay, qodobkaan idinku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye, maayirka Gabiileyntanagoo weeraru ku jiraa cid daliishaa ma jirto. Dhammaan beelaa jooga, xisbiyadii oo dhanna way joogaan. Kulmiyuu kasoo baxay, ceeb iyo dhaliil uma aragno inuu xisbigii uu kasoo baxay u ordo. Maayirka ina cidina magaalada la wada degan yahay, hadday qabyaalad tahayna dee anigu idinkaa yiri dee markaa waa qabyaalad bay noqonaysaa, hadday xisbi tahayna xisbi buu kasoo baxay. Ma ogana dadkaasu.